الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Fadliga Ilaah subxaana wa tacaala oo korkeenna ahaaday waxaa ka mid ah mawaasimaadka khayrka, wakhtiyada daacaadkee Rabbina soo marsiiyo, waxaana ka mid ah tobankan aan ku jirno. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay maalmaha adduunka kuwa ugu fadliga badan inay yihiin maalmaha tobankaan ku jirno. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, maalmo laa mathiila lahaa, wax u dhigma aysan markaa jirin. Ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala, Rabbina kuma dhaarta ilaa wax weyn maahane. Waalfajri walayaalin cashr. Waa ayaamaha 10-ka Dilxij uga horaysaa loola jeedaa, waayo waxay kulansataa acmaal aad iyo aad u fara badan: salaad, soon, xaj, gowrac, nusuk, jamaraadkoo la tuurto, Musdelifoo la seexda, wuquufka Carafa iyo wixii markaa la mid ah. Waa maalmaha sanadka ugu fadliga badan baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed baa xadiis waxaa ku yimid Ilaahay maalmaha uu ugu jecel yahay waxaa ka mid ah maalinta Carafi, maalmaha Carafada. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: waxaan ugu ajir xisaabsadaa in sannadii tagtay iyo midda soo socota Ilaahay ku dhaafa subxaana wa tacaala. Rasuulka wuxuu kaloo xadiid kale ku tilmaamay Cabdullaahi bni Cabbaas: ma jira maalmaha adduunka ama ma jira maa min ayaamin oo camal saalixa la qabto Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay 10-kan maalmood. Markaasay saxaabadu dhaheen: wala aljihaadu yaa rasuula Allah, jihaadna rasuulkii Allah? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: xataa jihaad lama fadli dhama ilaa rajul babaxay naftiisa iyo maalkiisa, waxna aan la soo noqon maahane. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa asal inuu u yahay cibaadaad dhammaan oo maalmaha 10-kaa la sameeyo. Waxaa isku mida soon, sadaqo, akhrin Qur'aan. Aan badina marka Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii, cibaadadiisa, waayo waxaan ku jirnaa mawaasim daacaad, khayraad Ilaahay xaggiisa loo degdego. Salaad maalmahan la tukado laysad ka siwaaha, la mid maaha kuwa kale. Salaad jumcee la tukado ayaamaha kale la mid maaha. Sadaqada saasoo kale, siyaamka waa la mid. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad maalmahan uga faa'iidaysano. Xadiidka Ibnu Cumar radia allahu canh anna rasuula Allah wuxuu tilmaamay, saxiix Muslim ah, ma jira ayaam camal saalixa lagu sameeyo axabu ila Allah min haadihi alcashr. Ee badiya tasbiixda, badiya taxmiidda, badiya tahliisha, waa laa ilaaha ila Allah, iyo takbiirsa. Abu Hurayra, Ibnu Camr, maalmahanoo kale intay suuqa u degaan iyo maalmaha ciidaha ah ayaa waxay samayn jireen, way takbiirsan jireen oo waxay akhrinayeen Ilaahay inay weyneeyeen. Mar allaala markay dadku maqlaan takbiirtooda ay ayaguna takbiirsan jireen. Waxaa loo baahan yahay meel walboo la joogo, suuqaaga adoo jooga, maxallaadka, baabuur haddaad saaran tahay, camalkaaga haddaad ku jirto, sabbix wahallil wakabbir, ku celceli. Maxaa yeele waa min afdali alacmaal cinda Allahi jalla wacalaa, camallada la qabto Alla agtiisa kuwa ugu badan. Qof allaala qofkii doonaya inuu udxiyo sameeyo, haddana goosta inuu udxiyaysto, inuusan jasadkiisa ka taaban, sida xadiidka Umusalame ay tilmaantay, shacarihiisa iyo adfaartiisa intaba shay. Udxiya maxaa la yidhaahdaa? Waa wax la gowraco maalinta ciidda, waa maalinta 10aad. Shuruud iyo fadliba way leedahay. Haddii labadaa arrintaa qofku uu ku talagalo inuu sameeyo, waa inuu shuruudaha raaco, fadliga uu helayna inuu markaa ku ajir xisaabsado. Fadligeeda waxaa ka midaa la yidhi: lama camal qabta camal maalinta gowraca Alla xaggiisa loogu jecel yahay dhiig la qubo.
Ama dhiig la daadiyo waa xoolo la gowraco. Way imaanaysaa maalinta qiyaamo ashcaarteedii, ciddiyaalkeedii, qurunteedii, ayadoo lisaaxiibkeed u markhaati kacaysa. Waayo camal kasta oo qofku uu qabto Ilaahay miisaanka xasanaadkuu u saaraa. Waxaa kaloo la tilmaamaa dhiigga xoolaha la gowracayo intuusan ku dhicin dhulka, Ilaahay makaan buu ugu dhacaa subxaana wa tacaala. Waayo sadaqada Ilaahay waa barbaariyaa, gacantiisa midigtuu ku qabtaa, waa koriyaa. Saad u koridaan darmaanka, waa faraska ee canuga uu dhalee yariiska ah, saad u barbaarisaan oo kale, ilaa markii dambe ay Jabal Uxud oo kale ay gaarto. Xadiid culimmada gobol ka miday xasaniyeen waxay tilmaamayaan qofka saaxiibka ah ee sameeya udxiyada in loo dembi dhaafayo maca awali qatra, dhibicda ugu horaysa ee dhiiggeeda dhulka markaa ku sii socdaa. Fadli weyn bay leedahay. Qof allaala qofkii kari karaa inuu markaa udxiyaysto ha udxiyaysto. Waxay culammada ahlkamida ay diideen in qof meyid ah oo dhintay laga udxiyeeyo. Waxay u arkeen arrintaa inay bidco bilaabanaysa tahay. Saxiix, Ilaahay baa garanaya sida xaqa ah. Waxaa la tilmaamaa hadduu sameeyo jaazay yidhaahdaan, waa min baabi sadaqaad oo kale, laakiin waa inuusan qofku ka dhigin sidii waajib oo kale, ilaa dadka gobol ka mida aad aragto inay udxiyeeyaan kana udxiyeeyaan mayd dhintay asoo naftiisa ka bixinin. Arrintaana waa khata iyo qalad, waayo nebiga ma samayn arrintaa. Naftiisuu ka udxiyeeyey, ahlu beytkiisa iyo cid allaala cidda ummaddiisa ka mid ah oo ilaa maalinta qiyaama awoodi weysa inay udxiya markaa bixiso. Udxiyadu waxay leedahay shuruud afar baa la gaarsiiyaa. Shardiga koowaad waa inay noqdaan udxiyada la samaynaayo min bahiimati alancaam, waa xoolaha. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: liyadkur isma Allah calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Ilaahay wuxuu amray in dadku ay ku xusaan wuxuu Alla ku arsuqay oo bahiimatu lancaam ah. Bahiimatu lancaam waa saddex: waa ari, waa lo, waa geel. Ma bannaana qofka insaanka waxaan ahayn inuu markaa ku udxiyaysto. Shardiga labaad waa in udxiyadu ay noqotaa wakhti muxadad ah oo markaa loo jideeyey, waa salaada ciidda kadib. Amaa wixii ka horeeya haddii qofku uu sameeyo ka gudi mayso, udxiyana looma ictibaariyo. Idan waxaa lagama maarmaan ah wakhtigeeda inay markaa dhacdo. Wakhtiga ay bilaabanaysa waa bacda salaati alciid, way soconaysaa ilaa aakhiri ayaami tashriiq laga gaaro, waa qorax dhicitaanka maalinta 13aad ee bisha Dilxaj. Wakhtigaa iyo arrimahaasoo dhan iyo wakhtigaa oo dhan waa wakhti dabxiga la samayn karo. Marka ciriiri iyo dhibaatana laguma gelinin, waayo Ilaah subxaana wa tacaala fusx ayuu ka dhigay. Shardiga saddexaad ee udxiyadu waxay tahay in ay udxiyadu ahaato mid gaartay da'dii markaa loogu talagalay. Geelu waa 5 sano, lo'du waa 2 sano, macsiga ama ricadku waa 1 sano, da'niga ama idahuna waa 6 bilood. Intaa inay kala gaargaaraan, ceebaha in laga fiirfiiriyo. Dadka xoolaha udxiyada soo iibsanaya, saxaabadu waxay dhaheen wuxuu nebiguna amray inaan indhaha si fiican ugu fiirfiirino oo waxa ceebta leh aanan markaa ku udxiyaysanin. Mid mariid ahoo bugta oo bugtadeedu ay caddahay, mid cawran oo illa'aanteedu ay caddahay, mid dhutinaysoo dhutinteeda ama jisnimadeedu ay adag tahay, mid dhuux oo dhanba aan lahayn. Intaa inuu qofku iska ilaaliyo oona markaa ku udxiyaysanin, taana markaa wax meesha ku jira. Da'ha inay gaaraanna waa lagama maarmaan. Shardiga afaraad ee udxiyada, inaan lagu xadgudbin qadarkeeda. Waxaa loola jeedaa matal hal udxiyo inaysan laba qofood ku udxiyaysanin oo aysan wadaagin. Da'nigoo kale hal qof buu ka baxa ama hal qoys, inaynan laba qoys noqonin. Macasigaari cadka saasoo kale. Geela waxaan tilmaannay iyo lo'da toddoba toddobo, inaan toban toban laga dhigin. Xaajiga waa u bannaan tahay inuu udxiyaysto. Waxaa lagama maarmaan ah inaan ogaano maalmaha aan ku jirno inay tahay maalmo cadiim ah, waa maalmo weyn. Waxaa ku tartama gudaheeda kuwa tartamee Alle xaggiisa u tartama. Waxaa in badan u kala dheereeya ahlu taacaadka, soon iyo qiyaam iyo camal khayraada wuxuu noqdaba. Waxaa ku tartama ahlu taacaad. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waafajiyana khayr iyo wanaag fara badan ayuu gaaraa. Ogaada dembiga la sameeyo.
Maalmahan aan ku jirno inay cadiimo tahay oo ay weyn tahay, sida loo weyneeyey wanaagga iyo xasanaadka maalmahan la sameeyo. Dembi maalmahan lagu sameeyo waa khatiira, waa arrin adag. Qofka oo dembiga aad isaga ilaaliyana waa min taqwa alquluub, waayo shacaa'ir Allay ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Cabsida qalbigeeda ayay ka mid tahay. Saa darteed qofka muslimka ah maalmahan aad ha ugu dadaalo. Ciid baa na soo haysee nagu soo dhow. Ciidduna waa in aad iyo aad Ilaahay loo baryaa. Maalinta tobanaadka ah ee ciidda, camallada la qabtay Ilaahay uu ugu jecel yahay waa in dhiig la qubo oo xoolo la gowracaa loola jeedaa, odxiyana markaa la galo, iyo in Ilaahay aad loo xuso. Waayo Rasuulku alcaj wathaj buu tilmaamay, waa qaylo oo takbiir lagu qayliyo iyo in xoolo markaa la gowraco, waxyaabaha loo badan yahay. Inta la hadli kara waa hadalnay, intii wax la samayn kara waa la sameeyey, intii aan sheekayn karna waan sheekaynaye. Maalmahan 10-ka ah hadalka ha u bata dikriga Allah subxaana wa tacaala, hadalka ha u bata in Ilaahay la weyneeyo. Waxa afka ka soo baxay wax khayraad iyo wanaaga ha noqdaano. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga ummadda ku siiyana sidaa markaa ha noqoto. Meel kastoo aan fadhino, meel kastoo aan joogno, suuqaha markaan joogno, wax badan baan hadli jirnay, wax badan baan dhihi jirnay ayuutada bisha ayaa qaadanaya, wax badan baan dhihi jirnay maxaa soo degay, wax badan baan dhihi jirnay xaggee buu sicirku marayaa, wax badan baan dahab iyo doolar isweydii jirnaye. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ha u bata hadalladeena, way miisaanka xasanaadku Ilaahay noo saarayaa. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum bisalaatih. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin, inaka xamiid majiid. Warda allahuma can asxaabihi alakhyaar wcana macahum bicafwika wajuudika wakaramika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waahlik alkafarata walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma inana nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min saqatika wannaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.